Kusoo dhawow habeenkii afraad oo aan si xidhiidh ah Ingiliishta kaliya isu barayo. Habeen walba waxa aan bartaa shan jumladood oo Ingiliish ah iyo shan vocabulary ah. Sidoo kale waxbaan dhegaystaa, ha ilaawin. Sidoo kale wax reading baan sameeyaa, erayaan xifdiyaa. Waxaan isticmaalayaa methodka la yidhaahdo self learning. Hadda ayaan bilaabay. Habeenkii afraad ayaan wadaa. Alxamdulilah, I am feeling better than waxaan dareemaya inaan xoogaa soo fiicnaanay, sidoo kale kasoo fiicnaanay. Markaa shanta jumladood la wadaagaya. Jumladda ugu horeysa waxa weeyaan caawa: I am not in the best shape. Xaaladayda caafimaad ma fiicna. I am not in the best shape. Xaaladayda caafimaad ma fiicna. Tusaale ahaan, I am not in the best shape to run today. Xaaladayda caafimaad ma fiicna maanta si aan u ordo. I am not in the best shape. Xaaladayda caafimaad ma fiicna maanta. I am not, tusaale ahaan, I am not in the best shape to run. Xaaladayda ma fiicna maanta si aan u ordo. Jumladda labaad waxa weeyaan: That's not my style. Taasi maaha habdhaqankayga. That's not my style. Taasi maaha habdhaqankayga. Tusaale ahaan, I don't lie to people. That's not my style. Anu dadka been uma sheego, sababtoo taasi habdhaqankayga maaha. That's not my style. Taasi habdhaqankayga maaha. Tusaale ahaan, I don't lie to people. That's not my style. Anu dadka been uma sheego. Taasi habdhaqankayga maaha. Jumladda saddexaad waxa weeyaan: I am not buying. Ma rumaysanayo. I am not buying. Ma rumaysanayo. Tusaale ahaan, he said he didn't cheat, but I am not buying. Isagu wuxuu dhahay maan khiyaamin, laakiin anigu ma rumaysanayo. I am not buying. Ma rumaysanayo. Tusaale ahaan, he said he didn't cheat, but I am not buying. Isagu wuxuu yidhi maan khiyaamin, laakiin anigu ma rumaysanayo. Jumladda afraad waxa weeyaan: Don't blow it. Ha iska lumin fursadda. Don't blow it. Ha iska lumin fursadda. Tusaale micnaheedu tan micnaheedu kale wuxuu noqon kartaa don't lose your chance. Ha khasaarin chance-kaaga kale weeyaan. Markaa tusaale ahaan iminka tan oo kale tusaalaheedu wuxuu noqon karaa: This your only chance. Don't blow it. Tani waa fursadaadii ugu dambeysay, ha iska lumin. Don't blow it. Ha iska lumin fursadda. Tusaale ahaan, this your only chance. Don't blow it. Tani waa fursadaada keliya ee ha iska lumin. Jumladda shanaad ahna tan ugu dambeysa waxa weeyaan: I am losing my patience. I am losing my patience. Dulqaadku wuu iga sii dhamaanaya. I am losing my patience. Dulqaadku wuu iga sii dhamaanaya. Tusaale ahaan, if this continues, I am losing my patience. Haddii ay tani sii socoto, dulqaadkayga waan dhamaynaya. Dulqaadku wuu iga sii dhamaanaya kale weeyaan. I am losing my patience. Dulqaadku wuu iga sii dhamaanaya. Tusaale ahaan, if this continues, I am losing my patience. Tani hadday sii socoto, dulqaadku wuu iga dhamaanaya. Marka shantii jumla saasay ku yihiin, inaad soo xifdidaan oo groupka kusoo dirtaan isku daya. Imikana kusoo dhawow qeybta xigtay oo shan vocabulary oo aan habeen kasta baranayno. Weliba anigoo si khaas ah isu barayo. Idinkana waxaan YouTube-kan u sameeyaa si ay la faa'iidaystaan. Sidoo kale aan aniguna ugu dadaalo aan mar walba xasuusta inaan muuqaal soo dhigo, kadibna aan wax barto. Markaa jumlada ereygooda waxa weeyaan avoid, fogaansho. Avoid, ka fogaansho. Tusaale ahaan, I try to avoid eating too much sugar. Waxaan isku dayay inaan ka fogaado cunista sokorta badan. I try to avoid eating too much sugar. Waxaan isku dayay inaan ka fogaado cunista sokorta badan. Ereyga labaad waxa weeyaan increasing, kordhin. Increasing, kordhin. Tusaale ahaan, the company wants to increase its profits this year. Companygu ama shirkaddu waxay rabtaa inay kordhiso faa'iidada sanadkan. Increase waa kordhin. Tusaale ahaan, the company wants to increase its profits this year. Shirkaddu waxay rabtaa inay kordhiso faa'iidadeeda sanadkan. Ereyga saddexaad waxa weeyaan improve, horumarin. Improve, horumarin. Improve, horumarin. Tusaale ahaan, she wants to improve her English skill. Iyadu waxay rabtaa inay horumariso xirfadeeda luuqadda Englishta. Improve waa horumarin. Tusaale ahaan, she wants to improve her English skill. Iyadu waxay rabtaa inay horumariso xirfadeeda luuqadda Englishta. Ereyga afraad waxa weeyaan decide, go'aan gaarid. Decide, go'aan gaarid. Tusaale ahaan, I cannot decide which dress to wear. Anu ma go'aansan karo dharka aan xiran karo. I cannot decide which dress to wear. Anu ma go'aansan karo dharka aan xidhan karo. Ereyga shanaad ahna kan ugu dambeeya waxa weeyaan explain, sharaxaad. Explain, sharaxaad. Tusaale ahaan, can you explain the rules of the game? Can you explain the rules of the game? Ma ii sharaxi kartaa xeerarka gameka? Explain waa sharaxaad. Can you explain the rules of the game? Ma sharaxi kartaa xeerarka gameka? Shantiina saasay ku dhan yihiin. Ku dadaala inaa wax xifdidaan. Sidoo kale ku dadaala inaa groupkeena soo dhigtaan marka aad soo qaybtaan. Group baan sameynay Telegramkeena. Waxaad ka helaysaa films, reading, grammar, books, everything about English learning. Hana ilaawina inaa muuqaalka like saartaan. Ciddii aad la wadaagi kartaan la wadaaga. Let's grow together. Let's learn together.
Aanu is horumarino, nafaheena horumarino, aan luuqadda horumarino. Hana ilaawina modernkan, dunidan modernka ah. Beri hore dadka waxa la odhan jiray qofka aan waxna qorin waxna akhrin ayaa jaahila. Iminka hadda dunida waxaa maraysaa heer la yidhaahdo qofkii aan luuqadda Englishta ku hadal, computerna aan aqoon, waa jaahil. Wax kasta waa la iska leeyahay. Marka ku dadaal, ku dadaal si aad luuqadaada Englishta ugu horumariso. Ana insha Allah waan ku dadaalayaa, id lamid baan ahay, waxbaan baranaya aniga anoo ardaya haddana soo dhigaya wax baranaya. Marka hayn dadaal wada samayno, hana ilaawinaya in muuqaalka kasoo kala baxdaan.